18-ka Mey ayaa ah maalin gaar u ah bulshaweynta reer Somaliland, iyadoo ugu astaysan gooni istaagooda xorriyadeed. Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan wadanka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town, ayaa habeenkii xalay ahaa ku qabtay xaafadda Soomaalida ay ugu badan tahay ee Bellville xaflad ay ugu dabaaldegayeen 24 sano jirsiga dowladooda. Xafladani ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshaweynta Soomaaliyeed ee qeybaheeda kala duwan. Haddaba goobta waxaa ku sugnaa fanaaniin Soomaaliyeed, iyadoo goobtana lagu soo bandhigay suugaan dadkii goobta ku sugnaa qiirogelisay.
Xidigtaagan caankii waa calaamadaade, cawliyaha dadkaygow kugu caafimaade, ciddiisi weeyo.
Gabagabadii xafladda ayaan meegga la dhex qaaday dadkii ku sugnaa goobta, iyagoo dareenkooda farxadeed gudbinayay.
Ama weriga Geelle, caawa horta shucuurta reer Somaliland oo dhan way kacsan tahay. Aniguna dareenkaasu baan la wadaagayaa. De waad arkaysa waxa dhididiga dhacaya caawa dhan. Waxaan ku aanu dadaalinay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, waana 24 jirsatay. De waxaan leeyahay niyo kulley shucuurtayda waa hay.
Waa tahay, maxaad ugu baaqaysaa dadka reer Somaliland?
Waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan, una duceeyaan walaalahooga dhibaataysan, ama maaragtay meel kastoo ay Soomaali ku dhibaataysan tahay waa in loo duceeyaa. Waa inaan maaragtay de waxaan odhan lahaa un nabadgelyadiinana ilaashada. FIFA Somaliland.
Wallaahi xaqiiqada dareenkayga haddaan kuu soo qaado, yacnii aad bay shucuurteeda u kacsan tahay.
Waa anigoo Hodongaabaha Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo iyo guul ayaan meel kastaad joogtaan idin hambalyaynayaa. Soomaaliyana waxaan leeyahay nabadgelyo iyo caafimaad baan idinkana idiin baryayaa. Jawigaygana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay meel kastay Somaliland joogto.
Aniga waxaan salaamayaa dhammaan meel kasta ay joogaan reer Somaliland. Salaan oo kashka ka soo go'day, muxuu ahay to farxadda caawa niila qaybsanooynaa, barwaaqa nii rajeehaa, qarannimada Allah nii adkeeyo, unukana Ilaahay kheyr ana siiyo.
Somaliland xuskeeda dhammaan meel alaaliyo meel ay joogaanba, annaga waxaan salaamaynaa madaxweynaha iyaga Somaliland. Markaa halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha Somaliland meel kasta ay joogaan, shucuurteeda caawa ka bixinayaan ayaa salaamayaa. Waxaan leeyahay calan yow ha dhicin, ha dhicin, ha dheelin.
Anigoo Axmed Salebaan Cumara, dhammaan waxaan aad u salaamayaa ummadda Somaliland meel kastoo ay ku nooshahay iyo madaxweynaheena Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo dhammaan marti sharafta kale ee mudanayaal iyo marwooyinba leh. Waxaan leeyahay aad bay shucuurteeda u kacsan tahay caawa oo caawo aad u farxad ah oo ay tahay 18-ka. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo hambaliyo, hambaliyo, guulal iyo barwaaqo iyo bashbash iyo bagaado ayaan niigu soo hambalyeynayna annagoo ah dhallinyarada ku nool dalka dibaddiisa South Africa. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambaliyo, hambaliyo.
Maxamed Axmed Siyaad, Kalsan TV, Cape Town, Koonfur Afrika.